Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij hureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka ah Abiy Axmed oo maanta hortaga baarlamaanka dalka Itoobiya. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka ee Itoobiya su'aalo adag ayay weydiiyeen wadahadalka Abiy iyo Tigree halkee ayay marayaan. Warbixin ayaanu idinkaga helnaa. Abiy waxa uu ku dacdacsaday Tigree iyo TPLF, Oromada iyo kuwo kaloo badan. Haddaba muxuu ka yidhi? Warbixin ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Cid walba oo ku aadan in ay nabadda ka shaqeyso waan soo dhaweyneynaa, waana ka hortegi doonaa dagaal walba oo lagu soo qaado dowladda Itoobiya, ayuu yidhi Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo aynu ku eegi doonaa haddii Eebba uu qadaro. Maanta waxaa baarlamaanka Itoobiya, gaar ahaan xildhibaanadu, ay su'aalo weydiiyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo hortagay, waxaana furmay kalfadhiga golaha baarlamaanka Itoobiya iyada oo uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed ayaa warbixino kala duwan siiyey xildhibaanada, waxaana uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo xildhibaanadu ay weydiiyeen, taas oo ku aadan xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira dhibaatooyinka ka taagan waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in dhaqaalaha Itoobiya uu yahay kan koowaad ee Bariga Afrika iyo kan saddexaad ee dalalka ka hooseeya Saxaraha, balse xogta Bangiga Adduunka waxa ay leedahay kan waa waddanka koowaad waa Nigeria, waxaana uu haystaa 440.7 bilyan oo dollar, halka kaalinta labaad Koonfur Afrika ay ku jirto, 419.9 bilyan oo dollar ayay dhaqaalahoodu marayaan. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Itoobiya, 111.2 bilyan oo dollar ayay mareysaa, halka afraad ay soo gasho Kenya oo 110.3 bilyan oo dollar ay mareyso. Kaalinta shanaad waxaa soo gasha Angola, 72.5 bilyan oo dollar ayuu dhaqaalaheedu marayaa, waana meesha ugu adag oo miisaaniyaddu ay ka muuqanayso. Ra-iisul Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in dakhliga qof kasta oo Itoobiya ah uu gaaray sanadkan waa $1,212. Tani macquul ma kula tahay, ayuu yidhi, isaga oo su-aasha ku celiyey xildhibaanada baarlamaanka. Su-aalo badan ayaa laga weydiiyey xaaladda waddanka Itoobiya, waxaana uu ka hadlay kobaca wax soo saarka, dagaalada Itoobiya, qabaa'ilka Oromada iyo sidoo kale dilalka Amxaarada, dagaalka xuduudaha ee u dhexeeya Itoobiya iyo Amxaaro. Warbixino badan ayuu soo qaatay, inkastoo intiisa badan uu diiradda saaray dhaqaalaha waddanka iyo sidoo kale heshiiska TPLF iyo sidoo kale dowladdiisa. Kobaca wax soo saarka Itoobiya waxa uu sanadkan ama sanadkii hore uu ahaa 6.4%, waxaana la qorsheeyay in sanadkan uu gaaro 7.5%, taas oo muuqato in uu kor u kac sameeyey. Abiy Axmed oo dhaqaalaha ka hadlayay ayaa sidaasi sheegay, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday ama dhowr mar uu ku celiyey in nabadgelyadu, dhaqaaluhu iyo waxyaabo badan ay siman yihiin oo ay isleeyihiin. Arrimo badan ayuu Abiy ka hadlay, waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka ka taagan gobollada Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, waxaana uu ku baaqay in si degdega loo gurmado, nabadgelyada iyo barwaaqo sooranka Itoobiyana laga faa'iideysto, taas oo durbaba ka dhalin karta in meesha laga saaro wax walba oo caqabad ku ah, iyada oo sidoo kale xaqdarro badan ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan ee waddanka Itoobiya, waxaana lasoo warinayaa in dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwa adag. Abiy ma uusan soo hadal qaadin wadahadalkii TPLF iyo sidoo kale dowladdiisa, halka uu marayo, halka uu ku dambeeyo, sidoo kale go-aankiisa kama dambaysta ah, laakiin meesha ugu dambeysa ee isagu uu istaagay ama uu joogsaday ayaa ahayd ama uu ku celceliyaba in deegaanku uu wajahaya caqabado badan oo aada u adag, taas oo ay adag tahay in la ogaado in durbaba waa laga bedelo hanaankii wax loo waday. Qorshayaasha hadda Itoobiya ay dooneyso waa mid adag, iyada oo ay Amxaaradu hadda mareyso meeshii ugu adkeyd, Abiyna ay sii kala fogaanayaan, iyada oo sidoo kale aad ay u adag tahay in la heshiiyo ama la isku fahmo xitaa meesha ugu adag ee dagaaladu ay ka jiraan. Abiy baarlamaanku wuxuu hortagay tan iyo markii dib loo doortay markii saddexaad, waxaana la weydiiyey su'aalo aada u kulkulul, iyadoo xildhibaanada mucaaradkuna ay su'aalahoodu ahaayeen kuwo ku saabsan dhaqaalaha Itoobiya, dagaalada, colaadda iyo abaaraha ka jira waddanka Itoobiya. Abiy ma uusan marnaba soo hadal qaadin xaaladaha adag ee ka jira waddanka Itoobiya, waxaase diiradda uu saaray dhaqaalaha. Waxaa wax laga weydiiyey dhibaatooyinka gobolka Oromiya ka jira, waxaana uu soo hadal qaaday in jabhadda Olo ay dhibaatooyin badan ku hayso bulshaweynta waddanka Itoobiya, gaar ahaan dadka ku nool qeybo ka mid ah gobolka Oromiya maamulka magacaaban. Xaaladda ayaa adag, waxaana Abiy hadda u muuqataa inuu wajahayo dhibaatooyinkii ugu adkaa ee saameynta lahaa, waxaana weli ay u muuqataa mid kale oo meesha ka saareysa Dhibaatooyinkii ay TPLF iyo Amxaaro ay maleegayeen, islamarkaana ay u diyaarinayeen inay dhibaatooyin badan ka geystaan arrinkaasi. Dhanka kale, waxaa lasoo hadal qaaday wadahadalladu iyadoo oo Itoobiya hadda ay mareysa meeshii ugu wanaagsaneed markii loo eego heshiiska Abiy Axmed iyo sidoo kale TPLF. Waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira wadahadalladu inay yihiin kuwo laga miro dhaliyey, iyada oo quwado shisheeye ay si weyn usoo dhaweeyeen xabad joojintii laga gaaray colaadda Itoobiya ee gaar ahaan gobolka waqooyi. Quwadaha shisheeye ayaa si weyn usoo dhaweeyay xabad joojinta ay wada seexdeen xukuumadda Itoobiya iyo sidoo kale madaxda Tigreega ee lagu soo afjaray dagaalka arxan darrada ah ee ka socday waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaano dhaca gobolka Tigree. Waxaana lagu soo furay ama loo fasaxayaa mucaawinada dadka halista ugu jira macluusha in la gaarsiiyo, balse su-aasha waxay tahay inuu guuleysan doono iyo in kale. 3 maalmood kadib markii shacabka loo ama sacabka loo waa loo tumay xafladii lagu seexay heshiiska oo ka dhacday caasimadda dalka Koonfur Afrika ee Pretoria, ayaa waxaa weli cirka isku sii shareeraya dhawaqa madaafiicda iyo diyaaradaha ku dul wareegaya buuraha Tigreega. Heshiisku waxa uu si weyn u waafaqsan yahay ujeedooyinka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali markii uu bilaabay wax uu ugu yeeray howlgal sharci darro ah oo ay ciidamadu fulinayaan oo ka dhan ah xisbiyada talada haya ee gobolka Tigreega ee loo yaqaano Tigray People Liberation Front, TPLF ayaana loo soo gaabiyaa. Waxaana howlgalkan uu ahaa markii lagu dhawaaqayay November 2020, 2 sano ka hor. Waxaa jiri doona hab wadaxaajood oo hubka dhigis loogu sameynayo dagaalyahanada Tigreega. Heshiiska uu Master Abiy la galay TPLF uma dhicin sidii ay rabeen dowladda Tigreega. Heshiiskaas waxa uu diidayaa doorashadii 2020 ee Tigreega oo ku guuleystay TPLF, wuxuuna qorsheynayaa doorasho cusub. Si kastoo ay ahaataba, dowladda dhexe ayaa ka dalbatay kooxda TPLF inay gebi ahaanba isa soo dhiibto, balse taasi uma aysan suuro gelin. Waxa ay dowladda ballan qaaday inay meesha ka saareyso in kooxda TPLF ay tahay urur argagixiso, ayna gorgortan siyaasadeed kala geli doonto sidii Tigreega loo maamuli lahaa. Heshiisku wuxuu xoogga saarayaa in labada dhinacba ay u hoggaansamaan dastuurka federaalka ee jira. Waxaa ka mid ah in lagu xalliyo xaaladda deganaan ay ka mid tahay galbeedka Tigreega ee qaniga ku ah beeraha oo ay la wareegeen gobolka deriska ee Amxaarada toddobaadyadii hore ee dagaalka, iyada oo loo marayo hab dastuuri ah islamarkaana sharciga la eegayo. Qodobada bini'aadanimada heshiiskan waxa uu albaabada u furayaa soo afjaridda gaajada ee galaafatay nolosha dad rayid ah oo gaaraya 1 milyan oo qof, taas oo markhaati u noqon karta in durbaba lasoo gabagabeeyo wax walba oo dhibaato ah oo ka jira waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Haddii taasi ay dhacdana, waxay meesha saareysaa ama ay diiradda saareysaa dhibaatooyinka ba'an ee ka jira waqooyiga Itoobiya in lasoo gabagabeeyo. Wadahadallada isfahanka leh ee ay gaareen dowladda iyo Tigreegu uma muuqdaan kuwo hadda ay si toos ah u dhaqan gashay, waxaana rasaas laga maqlayaa deegaano ka tirsan gobolka Tigreega oo ay gudaha u galeen ciidamada militariga Itoobiya. Waxaase la filayaa in mar kale dib loo bilaabo loona jaan qaado kamira dhalinta go'aanadii heshiisyadii la gaaray. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ka gaari doonno, saaxiibayaal, nabadgelyo.